Maqri iyo Abu Shaykh, saddexdaas imaam. Wuxuu leeyahay Abu Shaykh, rasuulka calayhi salaatu wasalaam annaga oo Madiino joogna ayaan baahi u dhiman jirnay. Qabrigii rasuulkaa nimi calayhi salaatu wasalaam annagoo naf yara nagu jirto. Markaasaa waxaan idhi, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, aljuuc. Rasuulka ilahi waxay ka tuugayaan 400 oo sano kadib raashin iyo biyo inuu u keeno oo uu ka soo gaaro baahida haysa. Yaa ka fiican oo wax la weydiisan lahaa? Subxaan Allah alcaliim. Addoonka ka fiican oo rasuulullahi Maxamed wax la weydiisanaya calayhi salatu wasalaam waa in lagu ajiibo oo rasuulku yidhaha axadkaas addoon fiican oo raacay waayo oo ku ajiibo wixii ku siiyo aa muhiim ah ma ahane. Ma intaan qofka intaan kamid wax weydiisanaysa adoo rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam markuu wax weydiisan ku aqbalayo? Yaa rasuul Allah, Imaamu Tabrani saaxib almacaajib, gaajay nooga caddahay, baahi baahi baa nashku ilayka aljuuc. Waxaan kuu sheeganaynaa adiga Nabi Maxamed alay slam gaajo. Imaamku wuxuu leeyahay Abu Shaykh kitaabkiisa Musnad Asbahaan, wuxuu yidhi nin calawi ah, rasuulka owlaadiisii barakaysan ashraaftii soo diray, nin calawi ah ayaa iridkii soo garaacay oo laba wiil la socoto, laba dambiil oo weyn sita, alaabtuuna ag dhigay, alaabtiina iska cunay barwaaqadii. Markaasuu yidhi, rasuulka ma u sheegateen calayhi salaatu wasalaam baahi? Haahay dheheen. Rasuulkaa ii yimid manaam igu yimid, ru'yaan ku arkay, wuxuu i amray inaa idin soo qaado. Allahuma salli calaa sayyidina.
صلوا على الحبيب.
Qisadaas waxaa soo naqlinaya qisadaas Ibnu Dahabi aa kamid soo naqlinaya, Ibnu Jawzi, Xaafid Ibnu Jawzi, Xaafid Dahabi, Xaafid Sakhaawi. Weligeed qof dhahday qarniga afraad dhacday waa shirki qof dhahday lama arag. Sababta shirki ma aha, qofka shirki ku sheegaa shirki ah, shirki ku sugan. Dadka aag tawasulka dadka diidaya Nabi Maxamed in la gargaar weydiisto, dadka diidaya inay shirki ku jiraan oo ay mushrikiin yihiin, daliil cadaan tusaya. Waxay leeyihiin Ilaahay inuu qof lala wadaajiyaa waa shirki, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam. Cid dadkaas nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sayakhruju qawmun fi aakhiri zamani axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam. Aakhiru zaman waxaa soo bixi doona dad da' yar yar aba la bixan, shaab ayba la bixan baada oo caqli xun xun dabaalo. Fiiri xadiidka, fiiri daliisha: idaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah, liqowlihi tacaala waman adallu miman yadcuu min duuni illah. Ko ilaah marka qofkii istiqaasa la yimaada maxaa waaye? Shirki waaye, gaalnimo. Haye, qofka nool haddii aan su-aashaan, idaa sa'alta fas'al illah, ilaa qof dhintay qof kale kaama saarin. Haddaad wax su-aalinaysa ilahay un su-aalo. Idaa sa'alta fas'al illah, ilaahay su-aalo, wada istacanta fastacin billah. Haddaa kaalmo dalbaysa ilahay kaalmo dalb. Hadda ilahay iima sheeginin aniga qof dhintay qof noole, rasuulka iima sheegin calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhintay haddaan gargaar weydiista ka waran? Waa banaantahay, maxaa jira? Waa kuu awoodaa. Hal qof noola ilaahay shayba haddii xukunkiisa uu shirki noqday oo uu noqday ilahay in lala wadaajiyo, maa qof nool uu agtegi karaa? Ma qof nool ilahay wax la wadaagi karaa? Waa uu kuu awooda, waayo adiguna mushrigaa tahay, liqawlihi tacaala ina alquwata lilahi jamiican. Awood oo dhan ilahay usugnaatay. Marka hadduuba qof awood qof ku sheegta, adna mushrigaa tahay. Haddaan daliilkaaga tacbaankaa eegno oo sifaa axlaamka daliilkooda haddaan eegno, hadda ina alquwata lilahi jamiican, ilaahay ayaa quwad oo dhan usugnaatay subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidaas ma ahane, addoomanka ilaahay oo rasuulka calayhi salatu salam ku tawasulay, ku istiqaafo dalbaya oo wax weydiisanaya, waxay leeyihiin ilaahay wax noo weydiiye ama lafdiga ka dhig mubaashara. Nabi Maxamed waxaa laga yidhi acuudu, xadiis saxiixa, acuudu birasuulillaah. Ma la yidhi waa shirki? Maxaa jira acuudu billah aa meesha ku taal? Nabi Maxamed ma dhahan waa shirki, waa ka suurtoodaa. Nabi Maxamed shirkiga nagadaa ma dhahaanbo. Maxaa jira nabiga hortiisa waxaa la yidhi calayhi salatu wasalaam oo qiray oo hortiisa laga dhahay, waxaan magangelayaa ilaahay rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam. Nabigu waa shirki ma dhihin. Waxaa soo aroora nabigu dhahaya haddii malcid iyo ceersila dhib idinku qabsado oo idaa dalla axadukum shay-an waraada cawna falyaqul aciinuunii cibaad Allah, aciinuunii ya cibaad Allah, falyunaadi ay biaclaa sawtihi, afka labad waxaa la yidhisaa yaa cibaad Allah, ii kaalmaya, ii gargaara. Markaas waxay dhahaan sanadkaa daciif ah, ruuxu sawirsana.
Ma sanad daciifa shirki lagu weri karaa? 20,000 oo xufaada werisay, aa soo qorto, soo guurisay, shirki may soo guurinayaan? Meesha daciif laga hadli maayo iyo saxiix iyo xataa mawduuc laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya mas'aladan ayaa lagu dhawaaqay, laga wariyey rasuulka calayhi salatu salaam, taabiciin, taabi taabiciin, taabi taabiciina warisay. Sanadka in laga hadlo oo qofkaas laga hadlo maahane, weligiis lama dhihinin sanadka iska dhaafa, waa shirki iska dhaafa, xataa ma banaan lama dhihinin. Marka shirkiga ku jira waxaa ka daran taas waa diin oo waxaas waa khuraafaad. Waxaa ka daran bal haddii aan loo fasirin ayaga. Waxaan hayaa aniga maqashay wahaabiyo qasaa'id ku aliftay Nabi Maxamed calayhi salatu salaam. Weligii ma aragteen? 300 oo qasidaan haya oo ay ku alifeen Maxamed Cabdilwahaab. Macruuf, internetka kale sidahay, internet gashaan gala Maxamed Cabdilwahaab, qasaa'idu Maxamed Cabdilwahaab gala. Waxaa kamid ah hal baydaan soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: Samaa dirwat almajdi alatii martaqaa lahaa siwaahu walaa xaada fanaaha sumayta. Waa shirki. Marka qaacidadooda markaan eegno waa shirki. Fatxumajida ku taallaa, waa maqlaysa doctoorka usbuucu shaykh ayaa la sameeyaa oo xafladaha ugu ixtifaalka ugu weyn ee ka dhaca Sacuudi Carabiya waa ixtifaalka Malik Cabdilcasiis loo sameeyo. Ixtifaalka ugu weyn waa qasidooyina laga qaadaa, xataa gaalaa qaadoo la keenaa, bilyan dollaraan ku baxda. Ixtifaalka kale waa markii ilmaha Cabdilcasiis u dhashay ay dhasheen, saasoo maaha. Mawlidka oo waxaa la dhigaa Boqor Fahad iyo Boqor Faysal iyo Boqor Jinni iyo Amiir Fulaan la dhigaa. Waa ixtifaalka labaad. Ixtifaalka nabiga bisa ay baatil ku sheegeen. Ruuxan khatarsana arrintan gaar aad ma loo fiiriyo axbaabi. Horta toban mara dhahay ma iga diid beesa maadna qabinin mas idalama fiicno. Beentan oo bidcadu ay sheegayaan waa ka adagnahay, nama hor imaan karaan, waa bursaynaa, meeshaan geysanaan tegaynaa, ma hadli karaan, ma doodi karaan. Laakiin 20 idaacadood haysan ay beentaas ka sheegaan, annagana runtii hal meelaan ka sheegna ma haysano. Idaacad maan gadano 20,000, 20,000 le waaye bis, 20,000 pound le waaye, mas dollar, $20,000 ya $20,000 inaan gadano oo aan khayrkaas inta ka sheeg dadku dhegeystaan ayaan eber noqdaan, ilaa mana la hadli karaan. Cilmi ay nagula hadlaan ma laha, caqiide ay nagula hadlaan ma laha, xikmad ay nagula hadlaan ma laha, karti ay nagula hadlaan ma laho. Idaacad bis meeshaan rabnaan ka dhisan, laakiin marka ma loo baahno miya mase kastaba beesahaas waa nagu adagta ma intaas karno. Nabi Maxamed inaan ku difaacno calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam. Ikhwaan, waa soo khatimaya insha Allahu tacaala. Waa idinku dheeray, raadi ahaada, iga raalli ahaada, waa idinku dheeray. Mashaayikhda iyo waalidkeena joogaan inaa agtooda ka hor hadlaan idab darre, laakiin maxaa suubinahe? Waxa waaye dadka waa la imtixaamay. Wuxuu dhahay waxayna badeen, wuxuu dhahay waxayna bareen, waxayna badeen ka daran u dhahay waxayna bareen. Waqtiga aniga aan xerowga ahay, ninka xerowga ee mashaayikhdan iyo waalidkan ka hor hadlo muxuu ahaan jiray? Sheekh Cali. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sala Allahu alayhi
Annaga waa u riyaaqnaa, waa ka helnaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ruux, war waxaa noo yimid xumaa Soomaaliya, waxa u yimid xumaa. Ilaahayna hadda ogaada, lacanahum Allahu fi dunya walaakhira dhahay, ma og tahay? Dadkii waxaas ku dhex bataan karbaashu kala daala. Soomaaliya ka warrama, aawa dowladda Soomaaliya, aawa dalkii Soomaaliya? Shukran sayid alkariim.
Daqiiqo si.
المجد التي مرتقى لها سواه ولا حدا فراها سميدع وبعيني هو leeyahay. Waryaa annaga doqonnimada waa kala caynada kala fakala. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ya sheekh, baaraka Allah fiik. Samaa dirwat almajdi التي martaqa lahaa siwaahu, samaa wuu kor noqday, dirwat almajdi sharafta kuriskeedu kasii kor noqday. Macnaha waxaa la dhahaa samaa dirwat kasta oo sarreeya wax kasii koreeya, allatii taasoo martaqaa lahaa qofna aanu korin, meel sare oo cid kortay aanu jirin, xataa rasuulka sooma reebinin, cid kortay ay jirin oo koray. Siwaahu Maxamed Cabdulwahaab qof ka soo haray oo koray lama arko. Meesha uu gaaray qof gaartay lama arko. Sharafta Maxamed Cabdilwahaab gaaray xataa rasuulku ma gaarin.